Magaalada Jowhar waa xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa magaalo uu bilowgeeda lahaa nin ka tirsanaa boqortooyadii Talyaaniga oo u yimid dalka si uu u helo beero uu wax ku beerto, kadibna uu uga suuq geeyo Yurub. Ka hor intaysan noqon Jowhar deegaankii ugu habboonaa rabitaanka ninkan, waa magaalada keliya ee guud ahaan Soomaaliya lagu beero bariiska. Waxay soo saartaa dalagyo kala duwan oo qaybtood looba iibgeeyo dalalka adduunka sida Turkiga, Imaaraadka iyo Hindiya, waxaana lagu naanaysaa salladda raashinka Soomaaliya. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sooyaalka ay leedahay magaaladan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Bilowgii qarnigii 20aad, intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa koonfurta dalka wakhtigaasi isku ballaarinayay gumaystihii Talyaaniga. Meelaha uu xoogga saaray ayaa waxaa ugu horeeyey magaalooyinka xeebaha iyo kuwa u dhow ama saaran hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sannadkii 1917kii, nin ka tirsanaa qoyskii boqortooyada ee ka talinaysay Talyaaniga ayaa soo gaaray dalka. Ujeedkiisa ayaa ahaa inuu helo dhul uu ka sameeyo beero waaweyn oo wax soo saar leh si uu dalagga ugu iibgeeyo suuqyada Yurub. Wuxuu tegey deegaanno dhowr ah oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle si uu u helo goob ku habboon beerta uu doonayo inuu samaysto. Muddo kadibna wuxuu go'aansaday inuu saldhigto halka maanta loo yaqaano Jowhar, oo wakhtiga ahayd dhul bannaan oo webiga hareerihiisa ku taalla. Si uu u helo dhulbeereed uu ku howlgalo, wuxuu heshiis la galay dadkii Soomaaliyeed ee degganaa tuulooyinka u dhow. Sidaasi ayuuna ninkan oo lagu magacaabi jiray Amiir Amedo Abrizi ku helay dhulbeereed baaxad leh oo ku teedsan webiga Shabeelle. Markii uu la saxiixday heshiiska dadkii deegaanka u dhowaa, wuxuu ku laabtay Talyaaniga si uu u soo helo dhaqaale uu ku bilaabi karo mashruuciisa. Wuxuu samaystay shirkad ka shaqaysa beeraha, wuxuuna hanti ka soo aruuriyey dad ganacsato ah oo mashruuciisa ku qancay. Wuxuu Jowhar ku soo laabtay 2 sano kadib, isaga oo ay la socdaan shaqaale Talyaani ah iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, waxayna u howlgaleen in ay beeraan dalagyo ay ka mid yihiin suufka, qasabka, looska iyo liinta noocyadeeda kala duwan. Shaqaalihii Talyaaniga ahaa iyo beeraley Soomaali ah oo soo degay magaalada si ay shaqo uga helaan ayaa sabab u noqday in ay bilaabato deegaan cusub oo loo bixiyey tuulada Amiir Abruzi. Waxay noqotay deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah iyo boqolaal Talyaanigii beeraha ku lahaa ah. Markii ay guulaysteen tijaabooyinka beerista casriga ah oo wakhtigaa Soomaalida ku cusbaa, Talyaanigu waxay bilaabeen in ay Jowhar ku tijaabiyaan noocyo kala duwan oo qasabka sonkorta laga sameeyo ah. Markii ay tijaabadii guulaysatayna, waxay bilaabeen in ay rakibaan warshad qasabka u beddeli karta sonkor. Wax soo saarkii ugu horeeyeyna waxay samaysay sannadkii 1926kii. Sannadihii ka horreeyey dagaalkii labaad ee dunida, wax soo saarka beeraha Jowhar ayaa marayay meel aad u sarraysa. Warshadda sonkorta ayaa sannadkii 1931kii gaartay in ay awood u yeelato soo saaridda 8000 oo kiish oo sonkor ah maalintii. Sidoo kale suufka iyo dalagga sida galleyda iyo muuska ayaa meel sare gaaray, waxaana jiray in Talyaanigu sameeyey jid tareen oo wax soo saarka Jowhar geeya Muqdisho si looga dhoofiyo dekedda Muqdisho. Abruzi iyo saaxiibadii ayaa sabab u ahaa maalgelin badan oo Talyaanigu ku sameeyey Jowhar, iyaga oo ka hirgeliyey tareenkii ugu horeeyey ee isku xidha Xamar iyo Jowhar, iyo sidoo kale casriyeyntii beeraha, horumarinta jidadka, buundooyinka iyo goobaha adeegga bulshada. Sidaasi ayayna Jowhar uga mid noqotay magaalooyinkii ugu horeeyey dhulka Soomaalida ee warshadda yeesha. Xorriyaddii kadibna Jowhar waxay noqotay magaalo wax soo saar oo dhaqaale leh. Sannadkii 1963dii wuxuu heshiis dhex maray shirkaddii lahayd beeraha iyo warshadda Jowhar iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la wada qaybsado saamiga shirkadda maamusha beeraha iyo warshadda sonkorta. Saamiga dowladda ayaa noqday 51%, midka shirkadda Talyaaniguna wuxuu noqday 49%. Labada dhinacna waxaa lagu wada heshiiyey in la ballaariyo awoodda wax soo saarka warshadda. Markii kacaanku talada la wareegay ee la hirgeliyey nidaamkii hantiwadaagga, waxaa la qarameeyey warshadihii iyo bangiyadii ay shisheeyuhu dalka ku lahaayeen. Warshadda sonkorta ee Jowhar ayaa ka mid noqotay warshadihii la qarameeyey sannadkii 1971kii.
Sidoo kale sannadkii 1972-dii dowladda ayaa Jowhar ka hirgelisay warshadda Isnay Biyaso oo ahayd warshad soo saarta agab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen oomada, kabaha, agabka caagga ah ee guryaha lagu isticmaalo, barafuunno iyo cadarro kala duwan oo laga samayn jiray alkoolka sonkorta laga soo saaro. Warshadda sonkorta ee Jowhar waxay ahayd warshadda ugu weyn bariga Afrika. Beero 8000 oo higtar ah ayaa qasabka lagu beeri jiray. Awoodda wax soo saar ee warshadda sannadkii 1960-kii waxa uu ahaa 20,000 oo tan sannadkii, halka sannadkii 1980-kii uu gaaray wax ka badan 45,000 oo tan sannadkiiba. Qorshaha dhow ee warshadda ayaana burburka ka hor ahaa in wax soo saarka la gaarsiiyo 50 ilaa 55,000 oo tan. Waxay kaloo samayn jirtay sifaynta sonkorta. Waxay lahayd rug shaybaar kiimikada ah oo lagu beeri jiray qasabka inta ay hawsha waddo, waxayna ku shaqayn jirtay gaas dabiici ah oo laga soo saari jiray haraaga walxaha qasabka iyo midhaha. Shaqaalaha guud ee sida joogtada ah ugu shaqayn jiray labadii warshadood ee Jowhar ka howlgeli jiray ayaa ahaa 1800 oo qof. Marka lagu daro shaqaalaha beeraha ka shaqayn jirayna waxay ahaayeen 3500 oo qof. Wax soo saarka dalkana waxay Jowhar kaga jirtay kaalin muhiim ah. Xukuumaddii kacaanka ayaa sidoo kale Jowhar ka fulisay mashruuc lagu tijaabinayo noocyo kala duwan oo bariis ah, waxaana ugu caansanaa mashruucii bariiska ee Baarow oo sidoo kale loo yaqaan mashruucii bariiska cad. Mashruucan oo bilowday sannadkii 1986-dii waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Sannadkii 1984-tii markii la ballaarinayay gobollada dalka, Shabeellaha Dhexe waxaa laga jaray gobolka Banaadir, wuxuuna noqday gobol cusub oo ay xaruntiisu tahay degmada Jowhar. Sidaasi ayayna ilaa maanta ku tahay midda ugu muhiimsan gobolka Shabeellaha Dhexe, siyaasad, ganacsi iyo wax soo saar ahaanba. Markii ay burburtay dowladdii dhexe, waxaa meesha ka baxay horumarkii curdinka ahaa ee ka jiray Jowhar. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii khudaarta oo saameyn ay ku yeelatay abaaraha xilliga jiilaalka iyo fatahaadaha webiga xilliga roobabka. Xaaladahan oo wakhtiyadii hore lagula tacaali jiray barnaamijyo dowladdu kaga hortagto musiibooyinka dabiiciga ah. Sidoo kale Jowhar ayaa marar badan dhibane u noqotay kooxo kala duwan oo ku dul dagaalamay magaalada si ay gacan ku-haynteeda ula wareegaan. Markii magaalada Eldoret lagu dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd sannadkii 2004-tii, waxaa adkaatay in dowladdu ay dalka ku soo noqoto oo ay saldhigato caasimadda Muqdisho oo wakhtigaasi gacanta ugu jirtay hogaamiye kooxeedyo. Inkasta oo hogaamiye kooxeedyadu dowladda xubno ka ahaayeen, haddana ma fududayn in madaxdii dowladdu ay ka howlbilaabaan caasimadda oo u kala xirnayd kooxo kala duwan. Magaalada Jowhar ayaa noqotay xarunta dowladdii kumeelgaarka ahayd. Dhanka beeraha, Jowhar waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan xagga dalagga beeraha. Beeraha Jowhar waxay caan ku yihiin dalagga noocyadiisa kala gedisan sida galleyda, sisinta, masagada, digirta, cambaha, zaytuunka, babayga iyo bariiska oo Soomaaliya meesha keliya ee uu ka baxo ay tahay degmada Jowhar, waxaana looga iibgeeyaa gobollada kale ee dalka iyo dalalka dibadda, sida sisinta oo aad loogu dhoofiyo dalalka Shiinaha, Hindiya, Imaaraadka iyo Turkiga. Sidoo kale Jowhar waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Bariiska ayaa sidoo kale dib loo bilaabay in mar kale lagu beero Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxay caan ku tahay wax soo saarka dalagga bariiska, waana magaalada keliya ee lagu beero bariiska loo yaqaano bariis caddaha, dadka qaarna ay u yaqaaniin bariis baarow. Wax soo saarka bariiska Jowhar ayaana loo suuqgeeyaa gobollada kala duwan ee dalka. Waxaa bartamaha magaalada Jowhar mara webiga Shabeelle oo kala qaybiya afarta xaafadood ee degmada Jowhar ka kooban tahay, oo kala ah xaafadaha Horseed iyo Buulasheekh oo dhanka bari ee magaalada ku yaala, Kulmis iyo Hanti Wadaag oo iyaguna ah xaafadaha galbeed uga beegan magaalada Jowhar.